Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay, kuwa la hadala ayaan sal fiirin doonaa iyo kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jina subscribe saar kuma gabaleegsi oo noqda daawada ugu horey daawada muuqaalada in halka aan soo gelin. Mahadsanadiin asxaabta. Maalintii shalay wax muuqaal ah idinlama wadaagin, qaraabo salaama iska aaday, marka waa iska yara mashquulay. Marka shalay xoogoo jaaniska yara fasaxaan haystay ayaan ka faa'iidaystay. Marka insha Allah jadwalkeeni dib ayaan u bilaaban doonaa maanta. Haddii aan fiirno kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, Group G, Ghana 2-0 ayaana loogu adkaaday Uruguay, labadoodna way iskaga hareen. Portugal 2 gool iyo 1 South Korea ayaa kaga badisay. South Korea way ay soo gudbeen. Portugal iyada way ay soo gudubtay markeedii hore, kaalinta koowaad ayana kaga soo baxday, laakiin xulka South Korea iyo xulka Ghana iyo xulka Uruguay saddexdood way u furneyd in midkood uu soo guuleysto ama midkood uu soo baxo, laakiin Uruguay ayay u badneed qeybihii hore ciyaarta in ay soo bixi karto, maadaama 2 gool iyo 0 qeybtii hore ciyaarta Ghana ay geeyeen. Laakiin xilliga dhimashada South Korea waxaa gool u dhaliyey xidiga Son Min Him, iyadoo goolka koowaad Portugal ay ku hormartay, laba goolan loogu bedelay South Korea. Labada goolna Son ayaa u dhaliyey. Son marka uu dhaliyey, Uruguayna waxaa ku yeeray wiishka. 2 gool iyo 1 ayayna Son cidiisa oo Korea ah kaga badiyeen xulka Portugal oo hore usoo gudbay. Ciyaartaasi xiisihiis iyo xamaasadiisa ayay wadatay. Uruguay ayaa iska oosay, Ghanana way ay ku faraxsanaayeen. Ghana maadaama 2 gool iyo 0 lagu lahaa way iskaga hareen, laakiin Uruguay oo natiijo fiican, rajo fiican lahaa, maadaama Korea ee barbare ahayd ciyaartaasi, ayaa Korea goosh markay dhalisay xulka Uruguay way ooyeen. Suarez ayaana ugu horay oohinta. Ciyaartaasina 2-1 ayayna kaga adkaadeen South Korea xulka Portugal. Marka gruubkaasi gruub kaleeto laga ooyey ayay noqotay. Waa waxaa soo baxeen labadii ay isku baxayeen, kaalinta koowaad Portugal, kaalinta labaad South Korea. Ghana iyo Uruguay way iskaga hareen. Cameroon iyo Brazil 1-0. Brazil oo hore usoo baxday ayaana ciyaar 91 daqiiqo Vincent Aboubakar u dhaliyey. 1-0 Brazil ayaana looga adkaaday. Ciyaarta madadaalada badneed Serbia iyo Switzerland ayay ahayd. Waa ciyaar labada dhinac midba gool ku hormaray, midna laga bareejina, midna loo saarinay ayay ahayd. Switzerland ayaa ka hormartay, Shaqiri ayaa u dhaliyey laba gool ayay deg deg ayay keeneen ciyaarta lagu magacaabo xulka Serbia. Mitrovic iyo Vlahovic ayaa u dhaliyay, laakiin laba gool kale deg deg ayay Switzerland imaadeen, taas oo 3 gool iyo 2 ciyaartaasi ay ku idlaatay. Rabshado ayaana ka dhacday, Xhaka dad ayuu la dagaalay. Marka ciyaartan xoogaho rabshadeed ayaa badneyd. Waxaa laga yaabaa xulka Switzerland in xoogaho ganaax lagu riday ciyaartooydooda ayaa laga yaabaa, maadaama ciyaartani ee labada dhinac ay soo bixi kareen, iyadoo rajada ay haysteen ay ahayd labadood midkood in uu guuleysto. Switzerland ayaa guuleystay, lix dhibcood ayuuna limaaday. Brazil ayay isku dhibco ahaayeen, laakiin xulka Switzerland kaalinta labaad ayuuna kaga soo baxay. Wax ugu muhiimsan ayaa ah xul keenay sagaal dhibcood waa la waayey World Cupkan 2022. Waa tan iyo 1994-tii ayay ahayd markii koob adduunkaas loo fiiriyo. Waa xulkii xul sagaal dhibcood la imaado koob adduunkan waa laga waayey. Walle koob adduunkan xiisiis iyo xamaasadiisa ayuu wataa. Xul qaadi kara, loo saadaalin kara kolley lama haayo. Mid walbo waa mid ayaa laga oosiinaya, midka la filaya inuu guuleysto ayaa la garaacaya. Marka waan arki doonaa, wareega 16-ka ayaa mar kale dib u bilaaban doona maanta. Haddii aan fiirno kulamada maanta la ciyaaraya, Netherland 12-ka USA ayaa la ciyaari doontaa. Yaa laga oosii doonaa? Argentina caawa 4 sac Australia ayay la baashaali doontaa. Koley natiijada kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka sportiska, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa bixi doonta 70 milyan oo euro oo u dhigmata 60 milyan oo pound si ay ula saxiixato weeryahanka reer Faransa ee kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, Christopher Nkunku oo 25 jir ah. Waxayna heshiis kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan ay la geli doontaa oo gaaraya July ilaa 2028. Heshiis gaaraya ayay xidigan kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka saxiixi doontaa, sida wararka ay leeyihiin. Marka Chelsea xidigan lacagtay ku qaadan doonto waa la cayimi, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli doonaysa inay la soo siixato weeryahanka reer Faransa iyo kooxda kubadda cagta ee PSG Kylian Mbappe oo 23 jir ah, kana tirsan kooxda PSG, laakiin weli shuruudaha kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ay buuxiso xidigan way ay qaadan kartaa ayaa la leeyahay.
Real Madrid ilaa iyo hadda xiisihii ninkani u qabtay ilaa iyo hadda ma uusan ka dhammaanin, maadaama ninkani weli kooxda kubadda cagta Real Madrid ee baadigoob ugu jirto, sida wararka ay leeyihiin. 9 Minute ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ugu dambeyntii dhegeysan doonto dalabyada kasoo gaaraya xidigoodii reer Portugal Joao Felix, kaasoo lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani ayaa macalinkiisa isku dhacsan yihiin sida aan hore ula socnay, laakiin ugu dambeyn Atletico Madrid waxaa laga yaabaa xidigan in iska fasaxaan. Ilaa 80 milyan ilaa 90 milyan oo pound ayay ku doonaysaa xidigan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Hadda Manchester United fursadda iyada ayay hortaalaa. Bisha Janaayo xidigani way ay qaadan karaan, maadaama kooxdiisa ay ku dhawaaqday inay xidigani iska iibi doonto, sida soo qoray shabakada Daily Mirror. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa bartilmaameysanaysa xidiga Hakim Ziyech bisha Janaayo. Waxay doonaysaa qaab amaha in ay kula wareegto xidigani. Xil ciyaareedka dambena si joogto ayay kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan kaga qaadan doontaa. AC Milan waxay doonaysaa xidigan qaab ciyaareedka wacan xulkiisa kusoo bandhigaya in ay ka qaadato. Tan iyo July 2020 ayuu xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea kaga soo biiray Ajax, laakiin xidigan wuu ku guuldareystay inuu kasoo muuqdo kooxda Stamford Bridge ama bandhig fiican uu kasoo muujiyo. Laakiin AC Milan ayaa xiise u qabtay xidigan in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka qaadato, sida The Sun ay soo warinayso. Xidiga u ciyaaro xulka kubadda cagta ee England kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Jude Bellingham, kooxdiisa ayaa ku qiimeysay in ka badan 129 milyan oo pound, iyadoo lala xiriirinayo Liverpool, Chelsea, Real Madrid. Dhammaantooda xidigani isha ayay ku hayaan, iyadoo xidigan xulka England u dhashay qaab ciyaareed wacan ku bandhigaya xulka England, kaas oo World Cup-ka 2022 Qatar ka dhacayo qaab ciyaareedkiisa aad cajiib u yahay. Waxaa laga yaabaa lacagahani hadda la cayimay in ay ka badan doonaan, maadaama xidigani xiisihiisa ee kooxaha inta uga badan dabagal ay ku hayaan. Marka xidigani kooxdiisa 129 milyan oo pound ayaynu qiimihiis ka bilaabanaya ayaa leeyahay. Waa laga yaabaa in uu kasii bato, sida wararkay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Weeryahanka xulka kubadda cagta Portugal Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah ayaa aad ugu dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii la kansalay heshiiskiisa kooxda kubadda cagta United. Ninkani ayaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo aysan weli kooxda kubadda cagta ee Chelsea aysan xidigani ilaa hadda aysan shaaca ka qaadin inay xidigan soo qaadan karaan, laakiin Todd Boehly ayaa xidigan xiise u qabo inuu kooxda Stamford Bridge oo keeno, inkastoo Graham Potter uu diidayo, Tuchel horey uu u diidayay. Laakiin xidigan waxaa la leeyahay Chelsea in uu ku biiro ayuu ku dhawaaday, micnaha wuu u tijaabiyey ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea. Ilaa hadda fursad way ay jirtaa oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta Chelsea ninkani, maadaama koox la'aan uu yahay, sida Calcio Mercato ay soo qorayso iyadoo Express loo marayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee xulka Jermal ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa loo maleynayaa in uu bedeli doono Hansi Flick, kaas oo shaqo fiican ka qabo waayay xulka Jermal, iskagana soo haray World Cup-ka 2002 Qatar ka dhacayo, kaas oo gruubyada kaalinta saddexaad kaga haray, asigoo ninkani qaab ciyaareedkiisii aad u liitay xulka Jarmalka sanadkii labaad ama laba koob adduun isku xigto oo iskaga hareen xulka Jarmalka, iyagoo gruubyada iskaga hareen. Ninkani ayaa lagu xamanayaa kooxda kubadda cagta Liverpool macalinka u ah Klopp inuu xulka qaban doono, laakiin ninkani waxaa la sheegayaa ama wakiilkiisa hore u sheegay ninkani ilaa Juun 2026 uu qandaraas kula jiro kooxda kubadda cagta Liverpool uu dhammaysan doono. Laakiin xan waxaa jirto xulka Jarmal ninkani inuu Hansi Flick ka bedeli karo, sida wararkay leeyihiin. Sky Sport Germany ayaana soo qortay. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaa ka fikiraya inuu iskaga fadhiisto ciyaaraha caalamiga xulkiisa Belgium. 31 jirkani ayaa xulkiisa ku guuldaraystay inuu usoo gudbo wareega 16-ka, kaas oo xulkiisa niijab kala kulmay ama niijab kala kulmay World Cup-kani Qatarka dhacayay. Marka ninkani Eden Hazard waxaa lagu xamanaya inuu iskaga fadhiisan doono xulkiisa kubadda cagta ee Belgium, sida wararka ay leeyihiin. Marka ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta PSG Mbappe ayaa la kulmay xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski xagaagii hore intuusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkani oo lagu magacaabo Mbappe ayaa ahmiyadda koowaad kooxda kubadda cagta PSG ee siisay, maadaama qandaraas ay ka saxiixatay, wax walba kooxda ay u baahan tahayna laga tashanayo. Mbappe ayaa wakiil ahaan isku bedelay, kaas uu doonayay in Robert Lewandowski kooxda PSG oo keenay. Ka gadaal PSG ninkani xidiga Kylian Mbappe ee iyagana ay celiyeen, waxayna doonayeen ninkani Mbappe wuxa uu doonayay inay u sameeyaan. Robert Lewandowski ayuu doonayay, laakiin Robert Lewandowski wuxuu ka doorbiday ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Portugal Cristiano Ronaldo ayaa beeniyey inuu aflagaadeeyey tababarihiisa Fernando Santos, kaas oo guuldaro habeenkii xal ahaa Kuuriya ee 2 gool iyo 1 kaga adkaadeen. Ninkan wuxuu sheegay in uu ula jeeday aamusnaanta uu aamusay, micnaha Ronaldo afkiisa ayuu.
Micnaha wuxuu yiri ust oo kaleeto, wuxuuna sheegay in uu aamusiyey ciyaartooyda ka mid ah, ciyaaryahan ka mid ah South Korea. Ugulama jeedin ayuu leeyahay macalinkeyga inaa aamusiyey, kaasoo Ronaldo xitaa ciyaarta laga saaray ee micnaha bedel looga saaray. Marka Ronaldo wuu beeneeyey in wararka sheegaya ninkan inuu aflagaadiyey macalinkiisa, waxyaabahaas wax kama jiraan ayuu leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Real Madrid Vinicius Junior eedeymihii loo soo jeediyey, kaas oo lagu eedeeyey ama lagu caayay daanyeer kulan ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 18-kii Sebtembar ayay ahayd. Ninkani ayaa lagu cunsuriyeeyey, laakiin cadeemo maqal iyo muuqaal ah oo ay soo gudbiyeen dacwado ee ku aadaneyd kooxda kubadda cagta Real Madrid ama guddoonka La Liga ayaa ugu dambeyn wax dembi ah lagu waayey taageerayaashaasi aflagaadeeyey. Inkastoo ay jireen ayaa laleeyahay, laakiin wax ka yar ayaa la ilbiriqsiyo ayayna dhacdadaasi ee dhacday, laakiin suurtagal ma ahan dhammaan in la ganaaxo oo kaleeto. Laakiin ninkani cunsurnimo waa loo geystay, laakiin waxaa la sheegayaa cadeeme in la waayo, taas oo taageerayaasha lagu ganaaxo. Marka waxaa laleeyahay gebi ahaan waa lasoo gabagabeeyey dacwadaasi oo ahaa ninkani Vinicius Junior in lagu caayay ciyaartaasi nin daanyeer ah oo lagu yeeray. Shabakada Daily Mail ayaana soo qortay. Xulka kubadda cagta Jermal ayaa dacwad ka ah xulka kubadda cagta Spain kadib nin xulka kubadda cagta Spain ay sii daayeen ayaa laleeyahay xulka Japan. Germany haweenkii ciyaarta la ciyaarayeen xulka kubadda cagta Costa Rica 4 gool iyo 2 ayay geeyeen, laakiin markay arkeen Spain in 4 gool iyo 2 ama xulka Jarmal 4 gool iyo 2 Costa Rica ay ku leedahay, Spain 2 gool iyo 1 lagu leeyahay, Spain markii dambe waxay bilowday inay iska baashaalaan oo qaab ciyaareedkooda iska yeera liitaa, maadaama xul micnaha oo si fiican u ciyaara maysan ahayn. Xulka Jarmalka ayaa guuleystay, laakiin wuu iskaga haray. Spain wuxuu sidaas u sameeyey ayaa laleeyahay, wuxuu diidayay in uu ku aado Brazil wareega quarter finalka ayaa laleeyahay. Marka horta Brazil maxaa looga baqaa? Anigu waaba la yaabay, Brazil maxaa looga baqaa? Xul waliba wuxuu leeyahay Brazil inaa ku aado maro, Brazil inaa ku aado maro. Marka Spain guuldaradii ku dhacday wuxuu diidayay hadduu badin lahaa ama bareejo u gali lahaa, ama hadduu badin lahaa ama bareejo u gali lahaa, wuxuu ka baqay in uu ku dhaco xulka Brazil. Marka sidaas ayaa loo aaneynaa. Marka koley dacwada hadda Jarmal ay gudbiyaan koley wax soo noqonaya maaha, natiijadana waa la gaaray. Hadda wararkaani ayaa la hadalhayaa sida shabakadaha oo idil ay qorayaan. Ugu dambeyn haddii aan fiiro, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa war ka soo saartay xaaladaha kooxda kubadda cagta Juventus ay ku sugan tahay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xaalad xun kaga jirta, ayadoo khasaare 254 milyan oo 2022-ka kooxda kubadda cagta Juventus ay soo gaareen dacwadii kooxda kubadda cagta Juventus loo haysto, kaas oo ah kooxda kubadda cagta Juventus inay ismaan dhaaf ay sameeyeen waxyaabihii ee lacagihii ay bixinayeen, lacagihii ciyaartooyda mushaar ahaan ay ka beesheegeen. Marka kooxdani dembi weyn ayaa loo haystaa, waxaa laga yaabaa xataa in ganaax weyn kooxda kubadda cagta Juventus la saaro, xitaa Serie B loo celiyo waa laga yaabaa. Marka kooxda kubadda cagta Juventus war ay soo saartay ayaa ah in 2021-dii kooxda kubadda cagta Juventus 226 milyan oo euro in micnaha khasaaraha lacagteed khasaaraha soo gaaray ay ahayd. Laakiin kooxda kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa wax walba inay saxdo si ay u caawiso guddoonka Talyaaniga, iyadoo xataa UEFA ee kooxda kubadda cagta Juventus ee dacwo kusoo oogi doonta ayaa laleeyahay, iyadoo ay baaritaan UEFA xataa ay wado. Marka Juventus dhinac walba dacwad ayaa ka socota. Kulley waan arki doontaa wixii kusoo kordho, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.